Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta ka hadlay xaaladda siyaasadda dalka iyo heshiiska doorashada oo la sheegay in guddiga farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inay aad ay ugu xun yihiin shirkii magaalada Dhuusamareeb iyo Muqdisho ay ku qabatay dowladda muddaxileedkooda uu dhammaaday uu ahaa kuwo aan loo dhammayn, islamarkaana aysan kasoo qeybgelin siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaana si wada jira ula hadlay warbaahinta.
Waxaan ka xumahay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirarkii ay ku qabanaysay Dhuusamareeb iyo Muqdisho ma ahayn shirar Soomaali ka wada dhexeeya. Shirarkaas laba arrimood unbaa ka muuqatay. Marka laga fiiriyo dhinaca beelaha, waxaa ka qayb geli jiray oy gaar u ahayd beelaha Hawiye, Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Ma ka qayb geli jirin oo looguma yeeraynin beelaha beesha shanaad iyo Dir. Kaasi waa weji uu lahaa kow shirarkii uu Madaxweyne Farmaajo qabanayay. Ta labaad, waxaa la odhanayay waxaa ka qaybgelaya shirka, waxaa isugu imanaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Shirarkaasi sidaasay u socdeen. Waxaanan u arkaa inayna ahayn shirar loogu raadinayo Soomaali cadaalad iyo midnimo.
Saddex arrimood ayaa siyaasadda la isku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey: arrinta Gedo, guddiyada madaxa bannaan inay noqdaan ee doorashada, iyo arrinta Somaliland ama waqooyi waddanka Soomaaliya. Arrinta dadka waqooyi ka soo jeeda ee waddanka koonfurtiisa degan, magaalada Muqdisho gaar ahaan, xaq ma u leeyihiin inay u madax bannaanaadaan inay soo xushaan iyagtu dadka ka mathilaya dowladda federaalka ah ee soo socota? Haddayna xaq u lahayna, maxaa la quman Soomaali? Su-aashaasaynu isku dayaynaa inaanu ka jawaabno. Shalay waxaa soo baxday xalay in la leeyahay heshiis ayaa lagu gaaray magaalada Baydhaba, guddiga farsamadu hay gaadheen. Waxaanu leenahay lama heshiine, waa lanoo heshiiyey haddaanu nahay reer waqooyi. Lama heshiine, waa lanoo heshiiyey haddaan nahay reer waqooyi. Haddii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho degan iyo Banaadir degan, hadday arrintaa ka aamusaanna, halisteedu maxay tahay weeyaan? Waxaan qabnaa waxa weeye curdankii ama curadkii Soomaaliyeed wuxuu ahaa waqooyi buu ahaa. Iyo kaa gobonnimada ugu hor qaatay, iyo kaana heshiis la galay koonfurta si jumhuuriyadda loo bilaabo. Haddii markaa iyaka gobonnimahay ku waayaan Muqdisho, waxay tahay waran halbowlaha midnimada iyo soomaalinimada goynaya waayo.
Deeq Macnijino JK, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.